Lama filaan dhabarjebin militari iyo dhaqaale ah ayaa dhacday Itoobiya caawana waxa ay weyday quwad weyn oo ka mid ah saddexda quwadood ee ugu sarreysa dunida. Waxaan la wadaagi doonaa dalka ku biiray xulafada caalamka Itoobiya ay ku tashanaysay dhaqaale ahaan iyo militari ahaan intaba inuu taageero siiyo. Kulanka saddex geesoodka ee ka socda magaalada Qaahira iyo saddexda hogaamiyo ee cadaawaddu ay dalkooda ku foorarto oo markaan kulan yeeshay, xog ayaan idinkala wadaagi doonaa arrintaasi. Wararka ugu dambeeyay xaaladda Boorama iyo weliba sidoo kale dagaalka halkaa laga cabsi qabo inuu ka qarxo, dhagxaanta lagu ceyrsanayo ciidamada booliiska iyo weliba dhalinyarada oo ku dhawaaqay in aan la kala goynayn Jamhuuriyadda Soomaaliya aysan ciidoodana cagta soo dhigayn cadaawaha gaamuray. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa fariimaha dhalinyarada gobolka Awdal iyo kuwa Itoobiya ka imaanaya markan. Wararka kale aad daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya weerar culus oo caawa gudaha loogu galay laguna qaaday xarunta Xalane iyo weliba sidoo kale garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho xarumo ku yaala. Dhambaalka wararka falowgaree qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Daqiiqada aan ku bilowno marka hore wararka dhambaalka wararka. Daqiiqado ka hor ayaa weerar culus lagu qaaday xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, halkaas oo laga maqlayo jugta qaraxyo waaweyn islamarkaana u muuqda in ay yihiin madaafiic si toosa loola dhacayo xarunta. Warar aan helayno ayaa waxay xaqiijinayaan in kooxda ka dagaalanta gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee gacanta ku dhigtay ajaaniib ka tirsanayd howlwadeenada Qaramada Midoobey ay heshay xog muhiim ah iyo weliba sidoo kale tillaabooyin u horseedaya in ay si toos ah ay u weerarto una bartilmaameysato xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Xalane waxaa ku sugan saraakiil iskugu jira Itoobiyaan iyo weliba sidoo kale dalalka kale ee gobolka, waxaana caawa lagu weeraray gudaheeda madaafiic culus. Ilaa afar hoobiye ayaa gudaha u gashay, kuwaas oo la arkayay meelaha qaarkood qiiq ay hawada ku shareereen, islamarkaana u muuqda in ay yihiin kuwo ku dhacay shidaal iyo meel ay saanade taallo. Wararka qaar ayaa waxay tilmaamayaan in garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho qaarkood ay madaafiicda si hababa ugu dhacday. Warar aan helayno ayaana dhinaca kale tilmaamaya in hay'adaha ammaanku ay ku howlan yihiin sida ay usoo qaban lahaayeen kooxda madaafiicda ku garaacday halkaasi. Waxay noqonaysaa muddo 2 asbuuc gudahooda markii labaad oo la weeraro Muqdisho. Dhowaan ayay ahayd markii weerar laga fuliyey xerada waa aagga degmada Boondheere ee gobolka Banaadir iyo xaafadaha ka tirsan dhanka madaxtooyada. Wararka ayaana sidoo kale waxay tilmaamayaan in ciidanka ammaanku ay ka rajo qabaan inay gacanta kusoo qabtaan dhagarqabayaashii ka dambeeyey weerarkaasi. Balse Xalane ayaa waxay qabtaa shaki weyn oo ku aadan diyaargarowga dagaal ee Soomaaliya laga dareemayo iyo guuxa colaadeed ee Geeska Afrika. Waxaana warar aan helin ay tilmaamayaan in diblomaasiyiin badan iyo weliba sidoo kale saraakiil badan ay bilaabeen in ay ka xirxirtaan shandadahooda oo ay xitaa usii dhowaadaan wadamada kale ee gobolka. Dhanka kale aanu u leexane wararka quwadaha iyo weliba tartanka loolanka militari ee adag ee Geeska Afrika iyo dalalka xilligan xurguftu ay ka dhex qaraxday cusub waanu kusoo laabanayna, balse hadda Boorama. Boorama ciidamada booliiska ayaa rasaas la dhacaya dhalinyarada si ay u kala diraan islamarkaana ay uga joojiyaan dibadbaxyada ay ku diidan yihiin in la iibiyo gobolka Awdal iyo weliba sidoo kale in dadkaasi lagu daro mustaqbalka Itoobiya, iyadoo si tartiib tartiiba ugu dambeynta u qabsan doonta gobolada waqooyi ee dalka. Waxaa dhalinyaradu ay ka bidiideen sida ay xukuumadda Muuse ay dooneyso in ay dadka u afduubato islamarkaana ay kaga dhigto kuwa gacanteeda ku jira oo aan ahayn kuwa masiirkooda iyo mustaqbalkooda ka tashan kara. Wararka aanu helayna ayaa waxa ay tilmaamayaan in ay si toos ah xukuumadda Addis Ababa ay u garaacayso una bartilmaameysanayso gobolka Awdal, iyadoo weliba diyaarisay in ay cudud militari ay ku maquuniso wax walba oo ka hor yimaada. Diyaargarowga madaafiicda culus ayaa weli ka soconaya magaalooyin kala duwan oo ka tirsan gobolada wadanka Itoobiya, gaar ahaan Oromada oo dooneysa inay taariikh gaara qorto oo ay si toosa ugu yaacdo Soomaaliya. Dhanka kalena dhalinyarada gobolka Awdal ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan dhagaxa iyo weliba sidoo kale dhalooyinkana ay tuuri doonaan ilaa ay ka xaqiijiyeen in ay Muuse Biixi ay ka saareen gobolka isaga iyo ciidankiisa xabashida wata.
Waxay sidoo kale xaqiijinayaan wararka aanu ka helayno magaalada Boorama caawa in dhaqdhaqaaqyadan ay yihiin kuwo saacadba saacadda ka dambeysa isbedelaya oo sii kordhaya, maadaama ciidanka booliisku ay rasaas weydaarsanayaan dhalinyarada. Waxay u eg tahay xaaladda ka jirta Boorama bilowga dagaalkii Laascaanood ee ugu dambeyntii sababay in hubka dhigis lagu sameeyo Muuse oo 31 sano ilaa 33 sano ciidan dhisnaa ku faanayay. Xaaladda ayaana mar walba isbedeli karta, waxaana sidoo kale dowladda federaalku ay isha ku haysaa gobolka iyo sidii loo kobcin lahaa uhiilinta shacabka iyo ka hortegidda kuwa doonaya in ay jamhuuriyadda kala qaybiyaan, islamarkaana ay u horseedaan in wadamo kale dadka Soomaaliyeed lagu sadaqeeyo. Dhanka kalena aanu eegna warka dhinaca kale ee magaalada Lughaya iyo Saylac ayaa iyagana laga dareemaya diyaargarow. Beesha Ciise ayaana waxa ay kulamo ku leedahay dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti iyo sidoo kale wadamada caalamka, iyadoo ka tashanaysa aayaha gobolka Awdal iyo meelaha ay ka degto. Waxaa qorshuhu yahay laba midkood: haddii dowladda federaalka gacanteedu ay soo gaari weydo in ay si toosa dabada ula galaan Jabuuti, islamarkaana jamhadeyntoodu ay noqoto mid ka socota dalka Jabuuti. Haddii dowladda federaalku ay si degdega usoo gaartana, waa inay labada gacmoodba kaashadaan ee Soomaaliya iyo Jabuuti intaba. Wararka kale aanu dib ugu laabanay isla wararkaasi, saddex dowladood oo waaweyn ayaa waxa ay ku shirsan yihiin magaalada Qaahira ee dalka Masar. Waxaa dhinaca kale la xaqiijiyey dhabarjebin weyn oo uu la kulmay ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed, kaasoo ku tashanayay in uu sii haysto mid ka mid a quwadaha caalamka oo ka taageeraya dhinaca horumarinta militariga, kaabayaasha dhaqaalaha iyo weliba sidoo kale hirgelinta nidaamka maalgashiga xoogga ee ay dooneyso Itoobiya. Xukuumadda Beijing ayay muddooyinka ugu dambeeya gacanteeda barkaneyd, islamarkaana waxa ay Itoobiya ku naalooneysay sida dhaqaalaha badan ay ugu maalgashadaan, islamarkaana dhulkeeda ay ugu horumariyaan wadamadan kala duwan ee ay ugu horeyso xukuumadda Beijing. Xukuumadda Beijing ayaa xaqiijisay in ay garab taagan tahay Soomaaliya, ilaalinaysana madax banaanida iyo weliba sidoo kale midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Safiirka dowladda China u fadhiya Soomaaliya, Fei Shengchao, ayaa sheegay in la joogo waqtiga kama dambaysta ahaa ee la ilaalin lahaa lana dhowri lahaa midnimada, madax banaanida iyo weliba sidoo kale juquraafiga dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo dowladda Shiinuhu u aragta in laba taabtaan uu yahay dhulka Soomaaliyeed oo ay dadka Soomaaliyeed awowayaashood hore ay ka dhexleen. Waxa uu hoosta ka xariiqay in haba yaraatee aysan aqoonsanayn, aqoonsan doonin, sidoo kalena aysan ka qeyb qaadan doonin cid walba oo isku dayeysa in ay Somaliland cilaaqaad la yeelato, halka Jamhuuriyadda Soomaaliyana ay goor horeba hoosta ka xariiqday in aysan aqoonsanayn Taiwan oo ay u aqoonsanayso cadowga labada dowladood cid walbo arrintaasi tillaabo xaggeeda u qaada. Dhanka kalena xaalku waa uu kasii daray oo xiisaddu weji kale ayay yeelatay. Markan waxaa abuurmay xulufada saddex hogaamiye oo markan ay ka go-an tahay in ay aadaan wadada ugu adag ama ugu dhaqdhaqaaqa adag ee dhinaca dagaalka, maadaama diblomaasiyaddu ay noqotay mid dhagaha laga faraystay. Hogaamiyaasha dowladaha Eritrea, Masar iyo Soomaaliya ayaa ku kulmay magaalada Qaahira ee dalka Masar, waxayna saddexda hogaamiye ay hoosta ka xariiqeen in la joogo waqtigii layska qaban lahaa kuwa indhaha beelay, islamarkaana u muuqda in ay yihiin kuwa in xoog lagu qabto mooye aan lahayn xeelad iyo weliba aragti ay kaga gambadaan oo dadka ay kaga hakadaan. Waxaa lagala jeedaa Itoobiya oo iyadu dhuunta qabatay dalka Masar, sidoo kalena u cagajugleynaysa Soomaaliya, sidoo kalena daandaansi ku haysa Eritrea. Saddexda gacmood oo kala jeeda horena kaga takhalustay in ay meel fogna istaajisay dalka Suudaan oo ay ka xoogtay dhulbeereedyo iyo qeybo kale oo ka tirsan goobaha ugu muhiimsan waddankaasi. Hogaamiyaasha saddexda dowladood ayaa hoosta ka xariiqay in la joogo waqtigii ugu dambeeyey ee la haystay fursadda kama dambaysta ah, islamarkaana la iska dhex qaban lahaa cadowga gaamuray ee u muuqda inuu yahay mid hadba ku duulaya waddan haba kooxda kalena gacansaar la yeelanaya oo ku dhex dhuumaleysanaya.
Intii ay nagu maqnayd, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Masar, waxaa Itoobiya madaxa u salaaxaysa Soomaaliya iyo sidoo kale Eritrea. Hadda markayna xaqiijisay in aanu uga harnay dhammaanba ahdaaftii ay lahayd, waxa ay bilowday in ay labadiiba ay qoorta ka jarto. Si lama filaan ah ayayna labadoodu iskugu soo duldhaceen, balse hadda waa la midoobay oo waxaa harsan oo kaliya in qaswadaha gacanta la qabto si uusan fiinada gobolka u wada gaarsiin, ayuu yidhi madaxweyne Siisi. Dhambaalka wararka Falowgare oo si ayay kula muuqataa xaaladan cusub ee soo korortay. Hogaamiyaasha saddexdan dowladood ma jebin doonaan xukuumadda Addis Ababa? Nabadgelyo.